Horta Muuse dee dantiisa waa adba waad garanaysaa ninka ku dili kara iyo ninka ku dili karin. Muuse hadduu maqlo Garxajis baa kacay, way u badan tahay inuu, maxaa la dhaha, dee wuu ogyahay Garxajis, wuu yaqaanaa, waa raggii Siyaad Barre ka saaray dhulka intiisa badan. Marka waxa weeye Muuse Garxajis cadaadis hadduu maqlo Garxajis baa kacay, cadaadis buu dareemaya oo cabsi buu gelaysa. Anigu saan aaminsanahay, wuuna cabsanayaa, waayo markii Garxajis buurta laga soo dejinayey, dee Muuse isagaa ka dambeeyey Garxajis in buurta laga soo dejiyo, cabsi baa u geysay. Wuxuu ogyahay haddii Garxajis buurta sii saarnaan lahaa inuusan Muuse kursiga fadhiyeen, wallahi inuusan fadhiyeen haddii Garxajis buurta sii joogi lahaa, waayo wuu yaqaanaa raggiiba jeelasha ugu dhici jiray Siyaad Barre. Soo Garxajis ma ahayn Lixle iyo ragga libintooda waa loo qiraa. Muusena dumarkaa sheegay waa la soo qarxiyey, sabaayadu qaadi jiray baa la yidhi, kana inanka hayna midhaa sabaayadu ku guri jiray maqaa wax la yidhi. Marka halgankoodiiba meesha Lixleeya baa xoreeyey, Lixle Somaliland Lixleeya baa xoreeyey, Siyaad Barre ka xoreeyey. Ma garateen adeer? Waa la is yaqaanaa. Tacabakan maanta inta badan waxaa gelisay waa Somaliland, waxaa gashaday waa Garxajis. Marka nimankaa Gedabiirs, nimankaa Samaroon, anigu waxaan aaminsanahay Muuse wax cabsiya uma arko, wax shida ah kuma hayaan. Laakiin haddii Jabuuti, laakiin hal mid baa dhib keenaysa oo Samaroon ku guulaysan karaan, haddii ay dowladda Jabuuti ay la shaqeeyaan oo Ismaaciil hadduu taageero, waayo meeshii Muuse laga taageeri jiray waa Jabuuti. Muuse Jabuuti baa laga taageeraa. Ururka IGADna dee wax awood badan bay ku leedahay, maxaa la dhahaa, Jabuuti, urur goboleedkan IGAD ee Afrika ka jira. Xitaa waxaa laga yaabaa inay Etoobiya albaabkeeda xirto Jabuuti. Marka guddoomiyaha IGAD iyadaa haysaan u malaynaya xitaa hadda adigu. Marka Etoobiya adigu alati, maxaa la dhahaa, Jabuuti saameyn bay leedahay gobolka bariga Africa. Marka haddii Muuse hadduu maqlo Samaroon Ismaaciil Cumar Geelle baa soo hubeeyey ama ay heshiiyeen, cabsi bay ku abuureysaa. Laakiin Samaroon oo keligeeda dee adeer meelay u nuuxsato anigu ma garanayo. Xaggaana Etoobiya ka xigta, xaggana Jabuuti. Laakiin waa inaad gaashaanbuur waad inaad haysataa markaad haddaad dagaalamaysid. Tusaale ahaan Garxajis oo kale hadduu kaco, Garxajis dee Somaliland hareeraheeda oo dhan buu degan yahay.
Oo hadalka noo qaybi dee, doqonnimada iskaga.
Waar muudgal, waar muudgal. Garxajis dhegeyso, Garxajis dhaqaalaha Somaliland yaal.
Hadalka soo koob haddaba, soo koob, soo koob, soo ururin adeer, waa hadal.
Garxajis waa ugu badan. Marka Samaronow, bal nin yahow, bal waa laydin eegayaa, bal waa laydin eegayaa.
Abwaanka ku soo dhaweynaya, kool buu ku jiraa.
Markana ka soo reedi.
Gidiga maanta.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Caaqil Maxamed Faarax Xirsi, akhyaarta bogga saaran iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamaha inaga mudan ee ku xidhan bogga kale. Salaan ka bacdi, anuu hadalkayga soo koobaya. Horta mar walba waxaan xasuusiyaa dadka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, inuu dagaal qadhaadhi ka socdo. Halkaas Soomaali iyo wixii Etoobiya deganaa madaxa laysdaray, xaaladuhuna ay adag yihiin. Dadku canaan bay leeyihiin oo sida xaqiiqda ah arrintaa waxaad moodaa inay ka maqan yihiin ama ka fog yihiin. Qof walba ha ku mudnaato arrintaas ha laga warhaya ayaan leeyahay. Dhul Soomaaliyeed baa laysku hayaa, dad Soomaaliyeed baa waxa weeyaan dagaal ku jira oo dhimanayo, dhaawac iyo waxa weeyaan dhaqaalo burbur iyo wax waliba la soo darsaya. Hawshaas mas-uuliyaddii naga saarnayd dhammaanteen waxa weeyaan af iyo adinba in xilkeeda la guto ayaan ku boorinaya dadka. Intaa ka bacdi, haddaynu usoo guriga noqonno xaggan soke, maanta waxaan arkayey odaygii Hooley Hoolhool oo waxa weeyaan naftu ay intaa waxa weeyaan feedhaha iyo naaska iyo madaxa kaga hadhay oo rafanaya, hadal calaacal ahoo aanu gartay ilaahay baa jira ayuu sii daayey. In niyadda loo dhiso waxa weeyaanay wixii xabashida dee ay malmalluuqdeen weli inay wax ka sii taagtaagan yihiin, isagaa naftiisa ku qancinayey intaanu cid kaleba ku qancin. Waa arkayseen 21 qof baa isugu yimi khayriyaddii Hargeysa maanta. Isaguna dabaq buu ka soo eegayey hadalka ahaa. Waanu arkaynay ciidamo ama jabhado lagu tababarayo Jabuuti. Hadday saa la noqotay Ismaaciil Cumar Geelle, dee ilaah baa jira, ilaah baa jira hadday la noqotay buu yidhi. Sideedabana walaalayaal, wax kastoo la arkaa waqti buu leeyahay, waqti uu bilowdo iyo waqti uu ku dhammaado ayuu leeyahay. La yaab maaha mana naxsanida Muuse Biixi ayaamihiisuu dambeeyey inuu joogo, laakiin qaabku u dhammaanayay ayuun baynu falanqaynaynaa. Laakiin inuu dhammaanayo mar walba isaga iyo waxaanuu ku tiirsan yahay iyo qashin oo dhan in meesha laga waaya proof weeye taas. Sideedabana qofku markuu meesha ka baxayo rejiimku waxaa lagu gartaa cid walba inta dhuuni qaataa baa kaga soo hadha. Bal maanta eegoo yaa ag taagan, qolo waliba koodii habaarqaba ahaa ee waxa weeyaan bilaa xishoodka ahaa, bilaa sharafta ahaa, ee xabagla ahaa ayuunbuu suur u geliyo, kaasuu waxa weeyaan ay dugsanaya. Laakiin wax naf leh oo maanta la jooga af iyo adin iyo arrin kay noqotaba ma jirto ilmaadeereya. Maxaa haddaba soo socda bilaha dhow? Waxa weeyaan fooda inagu soo haya. Maxaa filanaysaan? Maxaa soo socda? Maxaase iman kara? Anigu inta yaro kooban aan kala socdo ayuun baan idinla wadaagaya. Anuu sidii markii aan hore sheegayba hadalka soo koobaya. War walaalayaal, haddaa aragtaan dhaqdhaqaaq waxa weeyaan dalka Soomaaliyeed gudaheeda ama dalalka caalamka saddexaad gudahooda ka dhacaya, waxaad ogaataa is-afgarad subarbawaradu gaadheen inuu jiro. Haddaba is-afgaradyada subarbawaradu gaadheen maxaa ka mid ah? Waa ogeydeen maalintii maamulkii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed oo burburay 1991-kii, waxaynu ka joognaa 33 sannadood.
Anigo ka baxay dee.
Codkaaga lama maqlo, caaqil.
Mud baan ku jiraa, laakiin muhiimaddu waxa weeye abwaankuu degayba waxaan siinayaa asal baa kaa soo horreeyey, Asad.
Wareera ka soo horreeyay dadka oo dhan.
Soo dhawow Mustafa, maxaad hortaysaa adigu?
War waan islaamay horta, maad aragtay Maxamedow, waxaan ku anigu maar waxaan ku sheegay saadaasha meesha ka socota. Guulba yaa usoo hoyatay Soomaali, Somalilandna guul way usoo hoyatay. Waxaan kuu sheegay horta, maad aragtay.
Mustafa, adoo raalli ii kaadi walaal, cillad farsamo ay ku timi, hal daqiiqaan kugu soo koobayaa. Maxamedow, waan filanaynaa ayaamaha soo socda. Waa ogeydeenoo Soomaaliya situationkan ay ku jirto, markaynu inagu run isu sheegno, waxaan ciyaalka looga sheekeeyo markaynu kor uga baxno, dalka Soomaaliya la yidhaahaa ee ka bilaabma Looyacado, meesha Raas Kambooni la yidhaahana ku dhammaada, 30 sannadood oo bilaa waxa weeyaan mustaqbal oo gaaladu ay u garatay si ay ku degi waayey ayaa haatan soo dhammaaday. Bog la rogay iyo waxa weeyaan beej cusub baa hadda la gelaya. Lama jaan qaadi karo markaa maamulkan yar ee maryaaloolku lama jaan qaadi karo. Waa wax warlooryadii laga soo gudbay uu ka mid yahay, taariikh tagtay oo laga soo gudbay ayuu iyo old model ama old fashion ayuu doonayaa inuu kula jaan qaado casriga cusub. Marka waxaanu sheegaynaa horta expiry datekiisii waa la soo gaaray, deadlinekii waxa weeyaan haatan way kula jirnaa. Isagaanay u taallaa sida ma garanaysaa uu meesha uga tegaya. Isaga unbaa optionka leh, hadduu rabo in kab lagaga saaro iyo dharbaaxo, haddii uu rabo waxa weeyaan inuu isdaad raaciyo oo shaydaan la naari noociisa inuu noqdo, walow aanan filayn taa lafteeda dee inuu ku badbaadayo oo meel walba kiis ba u yaal. Haddaad idaysa kuu darano, haddaad idisha kuu daran bay tiri inantii heestay. Hadduu dalka joogo waxa weeyaan dee berri ka maalin kolley dadka wax ka tabanaya waa fara badan yihiin. Hadduu dabadda qabtana kiisaska u yalle ku sugaya halkaa way fara badan yihiin. Marka hawshaasi horta hawl dhammaatay weeye. Haddaba qaabkay u dhammaanayso iyo sheekadan Jabuuti taalla aynu ku soo dhowaan. Sida xaqiiqda ah, dareenka dadka reer Jabuuti, dadka reer Awdal inta aynu ka aragnay ama waxa weeyaan aynu kala xidhiidhnay, marka laga yimaado qof Somalilander ku ah joogitaanka saajin, mid buuni ku Somaliland ah, Mid waxa weeyaan xildhibaanada ku Somalilandna, mid ina Calo Jawhar ku Somalilandna, mid shilinka ku Somalilandna. Marka laga yimaado dhibaatadaas oo ah dhibaato beelaha Somaliland degaa badidooda haysata, marka intaa laga yimaado, dadka xaqiiqda ku nool ee waxa weeyaan gobolka Awdal usoo jeeda, sidaynu ka hayno inagu ama xidhiidhkaynu la samayno madaxdooda, way ka go'an tahay laba masaleba. Way ka go'an tahay laba masale, way ka go'an taho deegaankooda waxa weeyaan iyagoo arkaya maanta nimankii ay dariska ahaayeen Ciise, Amxaare iyo Etoobiyaan iyo Canfaris wataa waxay ku samaynayaan. Horta way ka go'an tahay taa inay kasii hordegaan oo aanay berri booska iyagu gelin. Saa warka ku hayo, way ka go'an tahay. Midda labaad ee ka go'ani waxa weeye Xabashigan ama Oromadan ciddii ay ilmaabtiga ahaayeen ama ay soo wada heshiiyeen ama wadatay waa beelaha Habar Awal weeyaan. Taasi waxaa dhaqanaa inay maamulku waxa weeyaan ama systemka meesha yimaada dabaqoodhigiisa inuu naaxnaaxiyo oo koolkooliyo oo au dee ma garanaysaa cidda kale gacan bidixeeyo ayaa xeer ahoo Soomaalidu hore usoo aragtay. Sidii berigii horeba dee Ingiriisku waa u koolkoolin jiray nimankan maryaloolka ah, Xabashidani maanta u yeedheenna waa koolkoolinaya. Taasi waxay keenaysaa khatar deegaan, waxay keenaysaa iyadoo markii horeba loolan dhuleed iyo goobo xayiran ah warka ka haysaan in dee ma garanaysaa laysku xoogaysto, laysmuquuniyo ayaa meesha imanaysa. Labada masale aawadeedba dadkaas way ka go'an tahay. Roole Shaybe iyo Shaabba way ka go'an tahay maalinka maanta howlaha inay banjariyaan. Sida xaqiiqda ah, Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna ay ka go'an tahay qur ahaan iyo qaran ahaanba, labadaa danood markay isku beegmeen hawshaas horta dardargelin iyo waxa.